Waxaana halkan stuudiyaha maanta marti noogu ah Cali Ukun oo sabtiga aad ka daawanayseen iyo La Foole. Dadkana soo wacan aad u mahadsan yihiin iyo dadka emailka noo soo dira mar walbaba. Soomaalida naga daawanaysa, jaaliyadaha guryaha, waxaan idin leeyahay ku raaxaysta fanaaniintan weyn ee Stockholm janiska aan u helnay. Mar walbana halkan waxaan ku casunnaa qof walba oo Soomaali oo forebild u ah Soomaalida, fanaaniinta, ciyaartooyda waaweyn, wadaadada naftooda waa welcome, waa noo iman karaan. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa oo aan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo Cali Ukun. Cali, mar labaad kusoo dhawow TV Star.
Waa mahadsantahay.
Intaa hadda joogtay Stockholm, laga soo bilaabo maalinta sabtiga ilaa hadda maalmaha imaatay booqashada, sidee u arkeysa dadka reactionkooda Soomaalida iyo soo dhaweyntooda?
Runtii aad iyo aad ayay noo soo dhaweeyeen, aadayna ugu mahadsan yihiin reer Stockholm.
Aad iyo aad. Kolley hadda waxaan jecelnahay dadweynaha inaan interviewga waxaan kaaga qaadnay TV Horseed inaa heesahaagii hadda qeybihii labaad heesta hadda nagu soo aadan magaca.
Waxaan jeclahay Naftayda Adaa Hinqaaray.
Aad iyo aad, heestaas aniga nafteeda aadaan u jeclahay. Marka markaana waxaa noo heesi doono Cali Ukun ayaan ku wareejinayaa. Daawasho wanaagsan. Email aa noo soo diri kartaan, telefoon oo noo soo diri kartaan. Soomaaliyii meel baa naga daawanaysaan, waxaa idinkii kala dhexbaxayaa Cali iyo idinka.
Waa mahadsan.
Kusoo dhawaada.
Naftaydu aday ku hayay, haddana ku heshay kuwanka. Naftaydu aday ku hayay, haddana ku hesho ku weyday. Anigu kaa helay hubaan, hubsodna ma ilahaysaa. Mise waan hadraaya gudcurbaan, gudcurbaan hilaatay. Mise waan hadraaya gudcurbaan, gudcurbaan hilaatay. Naftaydaada hinqaaro, waqudi caashaqan ku beeray. Naftaydaada hinqaaro, waqudi caashaqan ku beeray. Anigu kaa helay hubaal, hubsadna ma ilahaysaa. Mise waan hadraaya gudcurbaan, gudcurbaan hilaatay. Mise waan hadraaya gudcurbaan, gudcurbaan hilaatay.
Naftayda adaa xareeyo, haddana harsan weyday awga. Anigu kaa helay hubaale, hubsadna ma